Uuna garaaci, uuna jiidi, qof kalena wuu saaran yahay. Intaasi soomaan waxaan u jeedno. Gabadhan markii social mediaha ay timaaday, meesha ay timaadayna ay tahay maxkamadda, ma arkayse, macnihii ragga mooryaanta la sheegay ay fadhiyaan, maxkamad ma ahane. Markii la weydiiyey waxay tiri, ma arkayse, caddaynaan hayaa, caddaynaan soo bandhigi karaa. Su-aashaa marka waxay tahay, qof sidaan loo kufsanayay sidee iyadu wax ku duubtay, say ku keentay caddaynta? Who can answer me? Yaa iiga jawaabi kara su-aashaasi? Sidey ku keentay caddaynta? Ilaan caddayn ku noqda, caddaynaan hayaa ma dhino. Okay, haddii barnaamijkan aan abaabulnayn, aanu diyaar ahayn, gabadhan tii la kufsaday sooma ahayn? Haddii qof kastoo la kufsaday caddayn uu keeni karo, gabdhaha baabuurta saaran ee gobollada iyo weliba, ma arkayse, Muqdisho ka baxaaya ama soo gelaya, marka dhexda gaariga loo istaago, mooryaan maleeshiyaad ah duurka ay ku kufsadaan, gabar walba oo baabuur lagala dego oo mooryaan duurka joogtaa qori intay ku qabtaan ay fayl ku galaan, gabar walba intay dacwooto ayay muuqaal noo keeni lahayd haddii tani ay keeni karto muuqaal. Goormay duubtay? Waxaan rabaa dadka inay iga dhaadhiciyaan wax maanka galayaan rabaa aniga. Bulshadeenna in la iska keen qaldo, xamas inaan noqonno, aan iska oyna maahan. Oohintaasi wax badanaan ku eednay. Tusaale, Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa la yidhi Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaad dilay. Aniga Farmaajo joogo waxaan dhahay gabadhaasi Roobley ku maqan tahay, gaarigiisaa lagu qaaday, because markii la qaadayaan ogaa. That's why Rooble laba jeer shirqool iigu dhigay Kenya. Xataa uu yidhi ninkan macnihii Soomaalida Kenya ku dhalatay waaye, hala diyaariyo ID, safaaradda Switzerland ha loo gudbiyo si la iisoo tarxiilo, markaasi la iigu dilo Soomaaliya, la iigu gudbiyo, la ii dilo. Uu shaqayn waaye. Wixii oo dhan marka la dhameeyey, waxaa la kari waayey hadhowdii farihii. Haddii ninkan aabihiis intuu joogaa, hooyadiis, waxaasoo dhan aan samayno, farihii say suuragal ku tahay? Nin garra ah oo sirdoonka Kenya ku jira ayaa diiday. Waxaan dowladda Kenya way ku fashilmaysaa, dowladda Switzerland iyo dowladda Kenya ayaa calaaqaadkooda ku burburaya ninkan keligiis. Haddii kiiskan macnihii la baaro, ninkan macnihii farihiisi la waayo, Soomaali Kenyaati inuu yahay laga waayo, waxay noqonaysaa marka in dowladda isku dhacaan, xadgudub sidiiyaa looga haray. Marka waxaan rabaa macnihii in aan caddeeyo filimkan gabadhan la kufsanaayo ay hadda leedahay caddaynaan keenay, siday ku keentay? Qof labada lugood la qabtay, naaska laga garaacayo, naaska waxaniin oo kale la saaran yahay, ma arkayse, macnihi la kufsanaayo, qaylinaysa, sidee iyada ay wax ku duubtay, ay macnihi caddayn dadka kula wadaagi kadhaa? Waa su'aal. Su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan. Ikraan Tahliil markii dambena waxay noqotay, sida aan sheegaynay, muuqaaladeena way yaallaan, inay noqotay Fahad Yaasiin inuu waraysi dhiibay sanad iyo go'go kadib, uu yidhi gabadhaasi Rooble, ra'iisul wasaaraha, Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka oo markaa xildhibaan ahaa, iyo Mahad Karate oo amiir Al-Shabaab ah ayaa dilay, ay ku maqan tahay, caddayntana waan hayaa. Hadda 10% aan soo bandhigay, 90%na waan hayaa. Guddiga amnigana 18-ka Sebtembar waxaan doonayay markii Jabuuti la rabay in la igu dilo, macnihii caddaynta inaan soo hordhigo guddiga golaha amniga qaranka, madaxweynaha uu fadhiyo, ra'iisul wasaaraha uu fadhiyo, gabadha meeshay martay oo socota sida loo dilay inaan soo bandhigaan rabay, yidhi taliyihii sirdoonkan ahay, xogtii waa keenay. Laakiin anigiiba in la isii qaarijiyaa lagu dadaalay, xaqiiqayna ahayd. Ilaa iyo hadda raggii macnihii Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaa dilay dhahayay, markii la yidhi Rooble iyo hebel iyo hebelaa dilay, hal eray way ka dhihi la'yihiin. Fahad Yaasiin waa beentiisii, intay ka dhacday shib calaamatulmadar fi saxaab. Waayahay, ayaan dhoweyd gabarh kale oo iyadana macnihii kareemada gadda oo Kenya joogta oo bajaaj wadi jirtay ayaa waxaa la soo geliyey, waa lay dilayaa, walaalow daynkaaga iyadoo dhahaysa. Ani saasaan uga hadlay. Soomaalideenna xamaasadaana gashay, Allah arxam daranaa intay ka dhacday taas sidee loo lahaa. Waxaan dhahnay hala baaro muuqaalkan. Markii ugu dambaysay xataa booliiskii iyo sirdoonkii dabagalay, waxay tiri barankay iga ahayd, laakiin lacag bay ku raadinaysay. Fiimtay isku shushubtay gabadhii, fiimtada isku shushubtay oo ma arkaysa macnihii sawiro hore iyo muuqaallo hore oo macnihii iyadoo ama la qalay ama macnihii dadka tustay. Markii ugu dambaysay iyadaa afkeeda ka qiratay, waxay tiri barankii aan ka waday ama sidaasay iga noqotay. Ceebtii dhacday waa la ogaa. Qofka hadduu sidaas sameeyo isaga Ilaahayna wuu ceebeeyaa. Markii dambena iyadoo macnihii kabi kabi ku jirta oo qaawanaa lasoo dhigay, saasay ku dantay. Waaya, waa qof isaga isdulminaaya, uunka Ilaahayna dulminaaya. Xoolo sidaas lagu helayna waa xaaraan. Haddana ayaan dhoweyd hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh, oo weliba nin sharaf leh oo adduunka nolosha lagu gubay, Ilaahay baa wax gubey sida rasuulka uu noo sheegay. Rasuulkaa loo diiday xataa cadowgiisa hadduu qabto inuu gubo, calayhi salaatu wasalaam. Axmed Dowlo oo wiilka adeerka aad u tahay, gabar Wacaysle ah, Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay, hooyadeed Murusado ah darteed, oo gabadhana weliba aabbaheed iyo hooyadeed ay kala tageen, oo wiilka aabbaheed gabadha isagoo Kaaraan jooga uu ku meheriyey, uu ku xidhay, uu yidhi intaa masaafaysan lahayd anaa kuu guuriyey, gabadhna aabbaheeda hadduu bixiyo cid ka saraysa ma leh, ayaa loo gubay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Waa la ogaa. Gabadhii ma arkaysa Axmed Dowle laga gubay ee macnihii uu qabay ayaan dhoweyd baraha bulshaday timaaday, waxay dhahday anigu waa la i kufsaday, 3 bilood baan uur leeyahay. Soomaalideenna waa kacnay, xamaasad baa ina gashay. Anigu waa ka hadlay, ma degdegin, waxaan dhahay nimayow kiiskana la fiiriyo. Kufsi 3 bilood dhacay ka hor maxaa hadda keenay? Haddii siyaasad aan ku duugnayn, meesha ay ka soo hadashana ay tahay meesha qurunkan Soomaalida lagu baabi'iyo, wax magaratada oo dhan lagu baabi'iyo. Hadda gabadhan ay kow ka soo hadashay, maxaa meel walba oo shirqool macnihii la samaynaayo fashilna ku dhammaanayo marka dambe, maxaa meeshaan macnihii looga soo bilaabaa? Waa su'aal. Hooyadii markii ugu dambaysay waxay tiri wiil naagtiisa Norway jirta ayaa macnihii kaalmo ii ururiyey, gurigaan ka doontay, hooyuu i dhihi jiray kastuumada siib, kastuumadu iga siibay, googaraddu iga siibay, uu igu dhaaniyey dhahday, uu igu xaaqay. Bar hooyadaa oo kalaan ahay, uu ii dhameeyey, uuraan qaaday dhahday. Haddana markii dambe ma arkaysa macnihii shaambuu soo qaatay, hooya suu ii lahaa kaale ii qubayuu dhahay. Kufsi hal nin naag ma kufsan karaa? Haa maya. Haddii biyo uu wax ugu daro, haddii ma arkaysa uu sarqaamiyo, haddii si kale xashiishad la geray, laakiin hal nin naag inuusan kufsan karin 60 jirada meeshaan ka hadloo dhan way caddeeyeen. Doodaasi markaanu gelayno way adag tahay. Haddii uu kufsadona waa in dhaawac uu ku yaalaa, dagaal uu dhacaa. Man daliil beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtay. Muuqaalkan hadda la leeyahay gabadhan waa la kufsaday, meeqa qof baa gabadhan jijiidaysaa? Maxay u kufsan laayihiin? Dhibkay ka maraayaan fiiri, meeqa qof.
Roberto.
A question. Intaas oo rag ah gabadhu markii kufsi ay dagaalamayso way kari la'yihiin inay toos u kufsadaan. Sideed iga dhaadhicin kartaa marka hal qof ayaa hal naag iska kufsaday isagoon macnihii xidid ku dhufan, miir beelin, miir daboolmin, garaafo aan gaarin? Waxaan weydiinay markaasi garaafadii kugu taallay aawe? Garaafo maynaan arkin. The same gabadhan hadda macnihii waa la i kufsaday dhahaysa baraha bulshada taagan, naaska muuqaalkaan aragna naas la garaacayo, waxa la garaacayo wejigeeda garaafo kama hayno, muuqaalkana wejigeedoo la garaacayo maynaan arkin. Su'aal, muuqaalka hadduu yahay Ugu yaraan sanad hadda ka hor ah hadduu muuqaalkan yahay kufsiga, ama iyada ha noqoto ama qof kale ha noqoto. Gabadhan idaacadda markay timaaday iyadoo madaxa yuulayna tustay, madaxa way furtay, madaxa layga xiray tiri. Waaye markii la kufsanayay madaxa maa laga xiray mise intaan la kufsan madaxeeda wuu xirnaa? This is a question. Markii la kufsanayay madaxeedu ma xirnaa mise ka hor uu xirnaa? Muuqaal sanad iyo 2 sano iyo 3 sano ka hor haddii madaxa uu ka xirnaa, hadda haddii ay idaacadda timaaday life ay tahay, macnihii inay is oysiiso madaxayga hataa fiiri. Maxaa muuqaalka madax xiirnaantiisii oo sanad ka hor ama 2 sano ka hor ahaa iyo hadda xiirnaanta madaxa maxaa isku soo beegay haddaan laga shaqaynin? Labaan u kala qaadaynaa: ama ninkaa loo dan lahaa in baraha bulshada laga saaro, lacagna laga sameeyo, gaajaa jirta, waana xaaraan kow, ama ninka iyo iyada iyo kulli kuwan way isu wataan qaab shaqo, mashruuc ummadda Soomaaliyeed lagu baadho wey. Marka hore waxaan u aragnay, fiiri, kufsi meelo badan uu ka dhacaa, Yurubuu ka dhacaa, Americuu ka dhacaa, Afrikuu ka dhacaa, Kenyuu ka dhacaa. Kufsiga waa la yaqaanaa. Ma inkiraayo muuqaalkan in kufsi uu yahay, laakiin iyadu ma tahay mise ma ahan, waxay u baahan tahay xaqiijin. Is she or no? Waxa koos garayn karaa Rayaan Bajaaj gabar ay dhahaan markii ay isfartaynaysay oo lasoo bandhigayay, wejiga ayaa kow laga abbaaray. Qofka marka la qarxinayo wejigaa laga qarxiyaa. Nimanka ma arkayse macnihi lasoo qarxiyo, kow wejigooda waa in la arkaa. Markaan saa ku leeyahay, kumanaan fiidiyaan annagu aragnay haynaana. Haddii ninka isagoo qaarka dambe ka qaawan ama gabadha qaarka dambe ka qaawan keliya lasoo dhigo, way inkiri kartaa xataa. Ama qofkan qaarka dambe inta la jaro aa sawir kale la saari karaa ama muuqaal kale dusha laga saari karaa inta la jaro. Fabrication iyo Photoshopna waa la fahmayaa. That's why dadka wax kufsanaya ama gabdhaha macnihii sirdoonnada nimanka loo diro wax rikaataynaya, ninka wejigiisaa la raadiyaa iyo codkiisii, labadaasi, ama naagta wejigeeda ama codkeeda. Xibnahan kale markaas kadib ay muhiim yihiin. Laakiin waaba kuu sheegay, bangi dad dhacaayo oo kamarada futada u dhigay, futo waa tee? Ma futadii macnihii reer filimiya? Ma futadii reer qurac miya? Yaa yaqaana futo? Ma kala saari karta adi hadda futo? Futo besaa lagu tusay bes, madow, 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 madow. Futooyinka qaar macnihi ragga qaarkiis futadooda sidii naag oo kale waa, xataa raggii dumarku way kala duwan yihiin, laakiin futooyinka qaar ayaa macnihii dumarka iyo ragga riman buluq buluqaa jira futooyinkooda. Not joke, cay maahan, Ilaahay ma xishoodo, xaqana lagama xishoodo, laakiin kiis dhib badan oo burbur bulshadeed ayaa meeshaan yaalla. Waxaana rabnaa in aan soo afjarno beenahan dhaqan xumada ummaddeena laga faafinayo. Kufsi ma dhaca may? Kufsi difaac ma leh. No way to protect rape, no way to protect rape. Kiis kufsiya sinaba looma dabooli karo, laakiin in bulshada laga been sheego, in la baadho, in ma arkaysa macnihi ummadda la jahwareeriyo sax maaha. Kenya dadka joogaana dad fiicanna waa laga helaa, dad xunna waa laga helaa, laakiin all possible waayo. Waa sida Maraykanka, all possible, all possible, all possible anaa ku dhahayo. Markaan sidaas leeyahay, adduunka waddamo badanaan wareegay. Hadda aan kula hadlayo Afrikaan wareegaya, intaas oo waddanaan maraya, tuulooyinaan maraya, magaalooyinaan maraya, Soomaalaan la kulmaya. Wax badanaa jira. Dadka macnihii qaarkood gaajada beerka ay ku hayaan dhulka daraaddeed wax walbay u samaynayaan. Okay, gabadhan waxay tiri macnihii waxaa ninkan uu igula ballamay inuu iqaado guurka, inuu iqaaday ahayd.
Wuu iiga baxay. Kadib tahriibaan isku dayay. TikTok hadduu go'o waa kusoo noqon doonaa muuqaalkan ya. TikTok hadduu go'o muuqaalkiisi waa kusoo laaban doonaa dadka ina daawanayo. Macnihi kiiskan hadalkiisi weli waa uu sii socdaa, inaa middaas ogaataan waayo. Gabar Algeria joogta maxaa Sierra Leone geeyey? Algerian joogaa bay dhahday, ama Algerian macnihii ku sugnaan, Spain aan beegsanayay. Ninkii wuxuu leeyahay Sierra Leone joogtay, waa qaldantay gabadhan, miirkeeda taa maahan, qof wareeray waay, qof wareeray waayo, qof waalan maan dhegaysanayna marka annaga.